Maaragtay kursigii nin taliye ah oo ciidan ah buu kursiga ka qaadi waayay. Aragtida ah baa soo baxday. Ninka taliyahana kursiga waa laga qaadi lahaaye, waxaa la yidhi gudinay ima goyseen haddiina gumac ay kugu jirin. Laba midba Siciid ma samayn, go'aamiye hal adagna ma noqon, oo ninkii isaga markay foodi isgeliyeen ninka kama adkaan. Qodobka kale oo uu ku qaldamay Siciid Cabdullaahi Deni waxay ahayd, oo qaladka ugu weyn uu galay ahayd, oo runta laga sheegayo, dagaalkii uu ka galay Garoowe. Jimcaala ciidan banaanka la fadhiyey, hal bil buu maalinba guri galayay, maalinba luuq isku dhabarka isku nabinayay. Maalinta u dambaysayna markuu baarlamaanka weerar kusoo qaaday oo Muumin madaxweyne iyo ay ka saareen ninkii dhinta, Allaha u naxariistay, Qarjab, oo baabuurtii iyo tiknikadii laga reebtay oo kabihiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Reer Puntland dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan, hadday tahay social media, hadday tahay gudaha, hadday tahay siyaasadii, dhinaca militariga, dhinaca isku lifaaqidda, magacaabidda wasiiro cusub, waxay ku tusaysaa in Puntland isbedel culus ka socdo, shacabkana ay taageero culus sameynayaan. Sida Jubbaland oo kale, ayadan inay saraakiishii ciidamada isku shaandheynayo oo xaalad adag la galayo. Xasan Sheekh Maxamuud bero hayo tumana Cali Wajiisna wuxuu taagan yahayba fatwada anagaa ka soo saarayno Puntland iyo Jubbaland magacii Daarood in si loo qaban lahay, maadaama kursiga Hawiye fadhiya jaanis fiican u haystaa, hal sano oo ziyaadaan ku darsan karnaa oo isku kala kicinayno. Marka waxaa la rabaa Axmed in laga takhalusiyo dhaqsiyaha badan, kadibna Siciid loo soo haro. Siciid markaas si tartiiba ayaan u qaban karnaa, markaas kuwaan kasoo dhammaanaba tartiib tartiiba loo kala furaa. Marka Xasan iyo saaxiibadiis dooda culus oo Cali Wajiis oo social media qabsatay, Siciid Cabdulaahi Deni oo taagan, waan ognahay Cali Wajiis inuu Xasan Sheekh la taliyahay, isku ayagoo isku qabiil ah, haddana rabaa in maamulada federaalka ay weerar ku wada qaadaan, asna fadwada siiyo ciidamada.
Uu ka cararay odaygii shalay markuu ba guri markuu gelaayo ku daawanayey, oo guryaha markuu ku laabanayo, oo magaalada Garowe oo amni badanta ahayd qalqalka uu ku ridaayey, odayaashii ku daawanayay baa markay arkeen Muumin in laga saaray magaalada Garowe oo muruqa dhulka loo dhigtay, intay daba carareen dhaheen wiilasha ha laga haro, xerada Xorgoblana ku xaraysteen. Awood buu wuxuu u yeelan waayey Siciid Cabdullaahi Deni isagoo mar labaad kursigii raba. Shalayna wuxuu isku bahdilay kursiga Xamar isagoo raadinaya, oo wuxuu isku bahdilay ina Diyaano. Subaxii dambena isagoo kursiga Garoowe raadinaya oo rabo kursiga Garoowe inuu ku fadhiisto buu qoorta laalaadiyey, oo uu dhihi kari waayo xataa hubkaasoo idinka iskama lihidin. Haa, Muuminna xabsi waa in la geliyaa, hubkana waa inay reerka iskale la wareegaan, ama Muumin waa in waddanka laga saaraa oo waddanka ka baxaa, uusan Puntland gudaheeda ku noolaanin, sarkaal ciidanna ma sii ahaan karo. Waxa uu saa u samaynayena wuxuu rabay inuu doorasho qabsado, kursigana ku fadhiisto. Ninkii aa ogeyd oo Puntland abnibad wareedha muudka gala, muudka gala. Ninkii aa ogeyd oo Puntland qalqalka geliyo intuu ka daba cararay oo uu ugu wareedha qofkan muudka ka baxsan eeda naadeer maa naga tuurtid. Dadkan horta wada jiran, dadkan wada hargabsan, xagee ka imaadaan?
Qofku waa qof dalle qas, qof dalle qas buu u socdaa, ina ka tuura.
Dee hadalkaagu
In adeeryaalo, in adeeryaalo, runta la sheego oo runta kalena aan kusoo noqono. Maalintii banaanka inta loo tuuray lagaga adkaaday Garoowe gudihiisa oo laga adkaaday ninka la leeyahay Jimcaale, Siciid Cabdulaahi Deni intuu Jimcaale ka daba tegay isagoo 30 qof madaxiisa ay ku dhimatay oo Garoowe abni badantii ahayd laga kala guuray oo hay-adihii ay ka kala carareen, buu intuu Garoowe intuu ka daba baxay uu baadiyaha uga daba teguu yiri Jimcaale waa ku cafiye. Siciid Cabdulaahi Deni ma dadkii 30-ka ahaayuu ku laayay Garoowe ma ka siiye? Annaga dowladdeena waa taageersanna, laakiin runta waa biyo kama dhibcaan. 30-kii qof uu Garoowe ku laayay mag muu siiye? Guryihii uu Jimcaale dudumiye muu dhisay? Suu u dhihi karaa Jimcaalow waa ku cafiyey? Suu u cafin karaa? Ma isagaa cafin karaa? Dad shacabuu laayay, Garoowe abni badantiiu qalqal ku riday, magaaladiiuu dumiyey. Walaal, qalad aysan Cabdiweli Cali Gaas iyo Siciid Cabdullaahi Deni Puntland u geysan Puntland ma haysato maanta. Qalad aysan Cabdiweli Gaas iyo Siciid Cabdullaahi Deni.
Faa'iisoy, adaa ku watee.
Aan dhameeyo abaay, aan dhameeyo macaanto, aan dhameeyo. Runta in biyo kama dhibcaan waay. Runta in la isu sheegana reer Puntland ma hurayso. Qaawanaan inaa isugu hadashaana ma huraysaan. Runta markaa isku sheegtaana xalkana helaysaan. Inta laga daba tegay baa layidhi Jimcaale waa ku cafiyey. Inta lala soo cararay oo baarlamaankii Puntland la dhex keenay Diyaana gabar la dhaho baarlamaanka fadhida u buraanburtay, "Jimcaalow soo dhawow, Jimcaalow soo dhawow, Jimcaalow soo dhawow." Waa ninkii 30-ka qof Garoowe ku dilay, waa ninkii Garoowe qalqalka geliyey.
Waa ninkii baarlamaanka weeraray, waa ninkii saraakiisha Puntland laayay baa la yiri Jimcaalow soo dhawow. Maxaa laga istafiiday Jimcaalow soo dhawow? Resultii ka soo baxay muxuu ahaa? Soomaalida waxay ku maahmaahdaa oo maahmaah Soomaaliyeed ah, dagaalka dadka xeeldheerayaasha wax falanqeeya, dagaal waa lagaaga adkaan karaa, waana lagugu qabsan karaa, waana soo rogaal celin kartaa. Talana waa lagaaga adkaan karaa, bini aadan baa tahay oo talada waa kaa qaldami kartaa. Oo talada markay kaa qaldanto maanta oo talo qaldan qaadatid, berri baa talo saxan qaadanaysaa. Laakiin sharciga haddaa qaladid oo sharciga uu kaa qaldamo, sharcigu siduu ku saxmaa waa adag tahay. Ruulka guriga u yaala oo odayga iyo habarta ay ku wada dhaqmaan hadday qaldamaan, ilmuhu waa baaba'ayaan, ilmuhuna tarbiyadaa ka halaabaysa. Runtaa idiin sheegayaa, waa in ruulka guriga la saxaa, laakiin odayga iyo islaanta sariirta korkeeda waa maarata waxbay way isqaqabsan karaan. Marka Puntland waxaa ka qaladantay sharcigiyaa ka qaldamay. Sharcigii waxay noqotay marba ka kursiga fadhiya sharci isaga jeebka uu ugala soo baxay, sharci Puntland lagu dhaqamaysan noqonin. Aragtida ninka kursiga madaxtooyada fadhiya inay noqoto kunaa u yar kunaa u weyn. Aniga waxaan iraaday keliya Puntland ka soconaysa baa Puntland dhibaatada haysata ay tahay. Jimcaalaa la soo celiyey, Garow waa la yidhi gees ka fadhiiso, hubka reerka u hay, akoon baa loo furay, tolaayay baa la yidhi. Laba wuu kala garan waaye inuu kala furfuro ciidanka uu gacanta ku haysto oo isaga uu ciidanka intuu ka xigsado ka soo qaato ciidankii oo odaygaa isagoo meel maran dhex fadhiya isagii afartiisa qori. Taladaa waa samayn kari waaye, awoodna wuu u isticmaali kari waaye, labadaba muu samaynin. Way ishuwadeen, way isdugsadeen iyo isaga waa dudumo ama waa ku dugsanaya ama dareen baan ka qabaya, isma qaadanaysa. Waa taana waa qodobku ku qaldamay. Waa halkaa marka maxaa kaaga cad? Halkaa waxaa kaaga cad sharcigii Puntland inuu qaldamay, ayna qaldeen Saciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la leeyahay Cabdiweli Cali Gaas. Mashaariicdeenna na lagu ciqaabaayo oo Xasan hadda nagu ciqaabaayo, Cabdiweli Cali Gaasaa gacanta ka saaray intuu Baydhabo ugu tegay Farmaajo. Baarlamaankii Puntland xakuu ku maqnaa? Xukuumaddiisa xaggay ku maqnayd? Dadkii Puntland iska lahaa oo shacabkana xaggay ku maqnaayeen markii Xamar la hoosgeynayo, mashaariicdooda la hoosgeynayo? Xaggay jireen? Qof weydiiya ma jiraa Cabdiweli Cali Gaas sababta aad mashaariicdeena Xamar u hoosgeysa maxay ahayd? Awooddaasa keligiis yaa siiyey inuu xarig qalinka ku duugo inay mashaariicdii Puntland lahayd Xamar la hoosgeeyo? Marka ilma adeerayaalow, meeshaan sharcigiyaa qaldamay oo Puntland ka qaldamay. Maanta waxaana haystana sharci naga qaldamay waay, ama diida ama yeela. Anigu marka halkaasaan la soo taaganahay. Maxaa loo baahan yahay marka maanta inta lasoo fadhiisto in la dhaho see isu badbaadin karnaa, see isu badbaadin karnaa, seese ku noolaan karnaa? Maanta Puntland ma haysataa oo banaanka ma usoo istaagi kartaa nin hoggaan ah oo geesi ah oo Cabdullaahi Yuusuf oo kale, Allaha u naxariiste, iyo Siciid Dheer oo kale, iyo jenaraaladii ciidamadii aan haysan jirin oo kale, banaanka intuu soo istaago kurka ka wada gura wax alla Xamar wixii laga keeno? Ma la heli karaa? Ma la heli karaa isimadii reer Puntland oo xalaal quudayaasha ahaa oo aan xaaraanta cunaynin oo tuftooda ay kici jirtay oo markay tuf dhahaan dadka u kici jirtay? Ma la heli karaa?
السلام عليكم.
Walaal muudka.
السلام عليكم.
Salaam waraxmat.
فيكم بارك الله.
Qolka Naciima waxaan ku nacay qol saqajaana waayo, qof walbaa lasoo qabanaya. Wallahi qolka Naciima qol dhib badan. Marka aniga Saciid Cabdullahi Deni waa taageersana, waa madaxweynehayga hagow. Marka maxaa qaldan oo aan saxnaa keliyaan ka hadlaynayo, mucaaradnimo kama hadlayno. Marka ilma adeerayaalow, laba waxba maanta lama heli karo. Labada waxoo aan la heli karin isimadii reer Puntland oo sharafta lahaa oo karaamada lahaa oo is ixtiraamayay oo midba midka kale u sabraayay oo deegaanka iyo dadka u dulqaadanaya lama haayo. Isimo waxaa noo jooga kamarada lagu qaqabto, baabuurka ay wataan dadka loo sawiro, laba taleefon wata, madaxtooyada Xamarna lacagta ka qaata, tan Puntlandna lacagta ka qaata, dadka iyo deegaanka dantoodana aanan ka hadlaynin. Hal isin oo 15 sano argagixisana haysatay oo reer Puntland intuu banaankaa soo istaagay, war dadkii wadanka way ka qaxeene, Mudugna waa ka qaxeen, Barina waa ka qaxeene, maxaa u dan ah dhahaya ma jirto. Isinku wuxuu soo doortaa wasiirka, isinku wuxuu soo doortaa xildhibaanka. Haddana waxay samaysteenba isin walba wiil waxay samaysteen makarafoon iyo gabar makarafoon oo social media u fadhida oo ama TikToka u fadhida ama Facebooka u fadhida oo maaragtay buunbuunisa bay samaysteen. Qabiil walba waxay samaysteen Facebooker iyo waxay samaysteen TikToker iyo waxay samaysteen Exiska faca iska celi. Qabiilada waa kala fafadhinaa, qabiil walbo reer Puntland social media iska muujinaya. Waagi hore Qabiiladu dadka maxaa u qabanaa iyo dadka maxaa u tarnaa iyo degmadii deegaanka maxaa loo qabtaa iyo horumarka dadka see looga shaqeeya, waagi hore laga shaqayn jiray. Laakiin hadda islaanta yaroo jaaliyad meel ku samaysatay, reerkooday la hadlaysaayo, jifadeeday la hadlaysaayo, waxay dhahaysaa: "Iisoo banaanbaxo, i taageera." Reer walba taageeray samaystay, qabiil walba jifadiisa, tuuladeeda, tuuladiisa wuxuu u dirsanayaa warbixin, wuxuu leeyahay: "Taleefonka igu qaqabo." Annagu marka sida adduunka hadda u socdo iyo sida ay Africa u socoto iyo sida ay Soomaaliya u socoto iyo sida ay reer Puntland u socdaan waa kaaf iyo kala dheeri, waa kaaf iyo kala dheeri, waa sida ay reer Puntland u socdaan iyo sida adduunka korkiisa u socdo. Hadda maanta waxaa dhacay, ola intaasaa idinkaga baxaya, nin xildhibaan ah oo eelay ah oo aan dhimanin oo aana meel jirin, kursigiisia inta laga xayuubiyey, Cabdi waxaa la siiyey Cabdiqaadir Nuuraa la siiyey, ninkii eelayga ahaa madaxaa i furan. Kursigiisa hadda wuu joogaa, kursigiisuu haystaa. Xala annagana loo soo sheego qol halkaasoo updateka aan ka qaadano, yar Xuseen la dhah uu leeyahay, oo habeenkii updateka lagu kala qaato intaana maanta lagu dhawaaqin. Nin xildhibaan ah oo kursigiisa ku fadhiya inta laga qaaday ee guddigii doorashada Xasan Sheekh Maxamuud hadda samaystay bay hadda waxay u dhaariyeen saacadahan Cabdiqaadir Nuur oo nin Raxaweyn ah loo dhaariyey. Cabdiqaadir Nuur waxaa la rabaa baarlamaanka inuu fariisto oo uu Aadan Madoobe bedelo. Aadan Madoobena waxaa la rabaa in uu Koonfur Galbeed 78-da xildhibaan Xasan uga soo qoro. Heerkaasi Soomaali maraysaa, nin taagan oo saa usoo taagan xildhibaannimadiisa inta laga qaato in nin kale la saaro, ninka kale marka la saarana golaha baarlamaanka la geeyo, golaha baarlamaanka marka la geeyana afhayeen baarlamaan uu noqdo. Wayna dhacaysaa, wayna dhacday. Afhayeen baarlamaan buu noqonayaa. Afhayeen baarlamaan markuu noqdona wuxuu kursiga kusoo celinayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Sanadkaanuu shaqaynayaa, uu Xasan ku darsanaya, cidna wax ma weydiinayo. 70 iyo dhowrka xildhibaanoo Digil iyo Miriflana waxaa u keenaya Axmed Madoobaa u keenaya. Kuwii Dirta ahaana awalba Xamar uu ka qoran jiray. Kuwa Hawiyaha ana way wada taageersan yihiin oo qof walba afka saa u kala hayaa, waxbaa loogu ridayaa. Marka xaaladdu waa adduunka saasay maraysaa. Soo dhawaada, ninka xoog lahaa xabagta goosta. Reer Puntland way hurdaan. Siciid Cabdullaahi Denina goor ay ma aragtay waraf iyo shimbiro war isuma hayaan, waraf iyo shimbiro war isuma hayaan. Sida uu fiican yahay, wax badanuu Puntland u qabtay, laakiin hadda waxay u baahan tahay geesinimo iyo ku dhacay u baahan tahay iyo isku wad dad bay u baahan tahay. Guri la isku xiro uma baahna, afka la taaga uma baahna, uma baahna qofna ma dhegaysanayo, uma baahna, uma baahna anaa iri. Waxay u baahan tahay maanta yaa maali jiray erey la dheh u baahan tahay. Marka annaga mucaarad manin, dowladeenaan toosinaynaa. Mucaarad adagay kuu taalla qofka mucaarad ka sheekaynaayo. Annagu shaqaale Xasanana ma nihin, laakiin annaga lex jeclaa Puntland naga haysa inay jirto, ay wax noqotaana rabnaa. Meesha ay maanta Puntland taallana iyo sharciga ka dhumay Puntlandna, Saciid Cabdullaahi Deni iyo sharciga Puntland waxaa ka dhumiyey Cabdiweli Cali Gaasaa ka dhumiyey. Puntland meel lagu kala dambeeyay ahayd.
Faa'iso, ma kula tahay hadda Deni inay muhiim u tahay inuu soo afjaro Aaran Jaan iyo ilmo Diyaana?
May, isagay u taallaa wuxuu sameynaa aba, laakiin midaan kuu sheegaa, maanta Puntland meesha ay taallo Cabdiweli Cali Gaas iyo Saciid Cabdullaahi Deni yaa Puntland meesha ay maanta taallo dhigay. Fiiri, Cadde Muuse, Allah u naxariistee, waxay isqabteen Faroole.
Horta Faa'iso, waa lagu duubtaa, moogtahay? Shalay mar shala umaleynaa maraad khudbeynaysa saas oo kale.
Ani maxaa iga gala wixii duubana? Ani Puntland baan u hadlaya. Soo dhawaada walaal, aniga qofna ma kala jecel.
Habarta Faa'ise ahayd baa ku duubata oo qaylisoyda maaragta Faa'ise u qoran tahay, iyadoo qolkeeda ka shidaysaa ujeeda. Ku soco.
Aniga Shankarone, ani horta waxaan u joogaa TikTok shacabka reer Puntland iyo danta Puntland. Hebelaa ku duubanaya iyo hebelaa codkaaga kala jarjaraya midna aniga dantayda ma ah. Dantayda waxa waaye badbaadada Puntland waa. Ma fahanteen? Wixii jirana in dadka loo sheego, waxna seen ku hagaajisanaa inaan dhahna xaqaan u leenahay. Laakiin in la dhaho hebla amay ku duubataa iyo hebla amay hadalkaaga maqashaa iyo hebla amay ku dhegaysataa, midna annaga kama shaqeyna. Annaga waxaan ka shaqeynaa, fiiri, Cadde Muuse iyo waxaa isqabtay iyo waxaa isqabtay iyo ninka Faroolaa isqabtay. Labadooda markay isqabteen, uu Faroole uu soo weeraray, meel buu soo weeraray. Kolley qof baa ii sixi doona. Cadde 24 saac gudahooda uga baxuu dhahay Puntland. 24 saac gudahooda uga baxaa lagu dhahay ninka laleeyahay Faroole. Muxuu usii joogi waayo, u dhihi waayey sida ninka la dhahaayo Jimcaal oo kale, reer Nugaaleed baan ahay, anaa iskale Garoowe, ma baxaayo? Muxuu Cadde ugu dhihi waayo? Maalintaasaan ka jilicsanayn Oo aan ka ciidan xumayn oo aan ka tabar yarayna. Sabab muxuu u dhihi kari waaya? Sabab maanta Jimcaale suu u dhihi karaa anaa iskale Garoowe, oo intuu Laascaano tago orod ku tago u dhahaa Firdhiyo adaa ii talisid, hadhowna intuu soo noqdo uu dhahaa uu iska soo dhex fadhiistaa Garoowe. Maanta waxaa arkaya nin la dhahaayo, ii sheega guddoomiyihii degmada gobolka oo Nugaal oo bedeli jira, Qaaqaan maa la dhihi jira? Ii sheega, maxaa la dhihi jira guddoomiyihii Nugaal? War ma hadashaan mise waa kala baqaysaan reer Puntland? Ilaa waa kala baqataan. Qaaqaan maa la dhihi jira ninka mise yaana magaca ka qaldina? Way kala baqayaan reer Puntland, waa hadli karaa.
Kuu Sheegi lahay haddaan garanayo, ma garanayno anigu iyo soco ka soco.
Inaadeer way kala baqayaan, ma ogtahay? Kaari ku dhacdayda kaar bay qabaan. Qaaqaan, ha, Qaaqaan, Allah Allah.
Mee Faiso, waxa weeye Puntland weligeed
Inaadeer, horta waxaan sheegaya ma qaldanaya colaado mise waa sax?
Maya, absolute.
Ma kii hadda la bedelayba mase waa qaanqaankii hore waqtiga la soo shaqaynayay?
Kii hadda laga bedelo oo gobolka Nugaal laga qaaday.
May, qaanqaan lama yidhaahdo kaa, waxaa la yidhaahdaa magaciisa waaba iga maqanaya. Qaanqaan wuxuu ahaa taliyihii ciidanka.
Maya, kan hadda la bedel, maya, qar ninkii dhintay wuxuu ahaa Qalyar uu ahaa. Ninka hadda la bedela Qaanqaan baa la dhahaa, saa umalayna.
May, qaanqaan waxaa la yidhahdaa waqtigii in Cali Gaas ninkii ahaa taliyihii ciidamada ee gobolku ahaa ee Nugaal buu ahaa.
Haddana isagaa ahaa, maxaa?
Haddana saa laga dhigay miya?
Maya, haddana isagaa guddoomiyaha ahaa gobolka Nugaal. Markaasna wuxuu ahaa waxbuu ahaa. Walaal, muudka gal soo gashay Sakariya. Fiiri, saaka markuu xilka wareegay.
Waan salaamay dhammaantiin.
Waa kaa qaana.
Maamada weyna shaqada maxay Ciise Maxamuud iyo uga hadlaysaa? Qaliilihii Garow maxaa uga hadlaysaa? Jimcaalihii Garow maxaa dhow kala wadaa?
Gal waxaas qaxanqaxaya ku soo galaya oo isku
Waa naagihii Aarajan qolalka uga furnaan jiray wey. Isla waxaa jira Aarajan.
Reer baadiye halkaasaa la isku soo qabsanayaan.
Maya, koraan uga baxayn. Waxaa jira dad badan oo waxaa jira.
War waa jacaylkayga ka xishooda.
Walaalayaal, dadka horta kaalay habaaran yihiin, xanuunsan yihiin.
Haye, haye, ukaadi marka. Maxaa u soo celisay Naciima? Maxaa u soo ceshatay marka?
Ma yaa soo ceshaday hadda?
Naciima, maxaa u soo ceshatay?
Yaa soo qabanaya?
Ii sheeg sabab maxaa u soo ceshatay?
Block, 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 block. Inaadan yaa soo ceshaday? Wallahi baana soo qabanay, bilaahi.
Qolkan waa lama fiiri.
Axmed maanaa soo qabtay.
Faisoy, mawduuc fiican baa wadeeyaan topiga layna ka wareejiyay.
Maya, marka waxaan rabaa inaan hore u soconaa. Waxaan rabaa ma hadda waxaa ka hadlaaya Qaanqaana hadle, wuxuu la dardaarmayaa guddoomiyihii gobolka. Fiiri, guddoomiyihii gobolka Nugaal oo hadda cusub oo hadlay baa wuxuu yidhi: kursigan waa meerto, shalay idinkaa fadhideen, maanta annagaa fadhina, qofkii sharciga ku xadgudbana xabad baan madaxa ka saaraynaa. Qaanqaan nin la dhaho xilka wareejinayo oo isaga iyo Jimcaale ay isla qayili jireen, kii horeo kursiga laga bedelay, oo isagii Jimcaale ay isla qayili jireen, oo markuu Laascaano taga aadana sii dhaweeya, markuu Laascaano kasoo noqdana soo dhaweeya, gobolkii uu ku magacawnaana uu ka doortay inay saas ku noolaadaan xilka wareejinaya. Markaas wuxuu leeyahay, wuu la dardaarmaya: hebelow tima cadamiya mise food cadow, food cadow, magaalada Garowe waxaa lagu joogaa, gobolka Nugaal nabad baa lagu joogaa. Haye, nimanka xerada Xorgoblo ku jiro, bal nahaabnimada iyo waxa uu la taagan yahay fiir. Nimanka xerada Xorgoblo ku jiro nabadda gobolka Nugaal bay ka shaqayn jireen, annagaa shaqada u dirsan jirnay, Dangorayay shaqo kasoo qaban jireen, Buurtinlaa shaqo uga dirsan jirnay, nimanka annagay noo shaqayn jireen. Haa, dadka isku wad, macnaha waa balaayo barko, saxaro barko weeye. Saxaradii aan barkan jiray oo madaxa ii taalay oo gobolka Nugaal madaxa u taalay iyo Jimcaale waa inaa haysataa. Waa ninka nahaabnimo meeshuu ka gaaray intuu meel lasoo fadhiistay Jimcaale yiri beentiisa, intuu meel soo gaaray yiri Jimcaale wuxuu u shaqeeyaa Puntland buu u shaqeeyaa. Maalintii dambena intuu banaanka soo istaagay yiri anigu dowladda federaalka u shaqeeya. Ma ogtahay, magaalo waa madal, dadka joogana waa markhaati. Marka shalay Cadde Muuse markuu damcay Faroole inuu ku xadgudbo sharciga iyo dowladnimada, wasaaradda maaliyadda laga qaaday, uu iswaalay, uu wasaaradda weeraray.
Dadka dhan waa ka wada qaaday. Adiga qofaa soo qaban karta, qof kale lama soo qaban karo, waa xiray.
Abaa, khayr Allah ku siiyo. Uu ka wada qaaday, uu banaanka ka istaagay. Waa kii yidhi
Hadda dad baa jirta ku tira soo qabso qofkaa rabto.
24 saac gudahooda waa inaa wadanka uga baxdaa.
Faa'isoy, wacad guulaya soo ma ogid? Markaasu wuxuu yidhi hadduusan ka bixin 24 saac yaa weyleg. Markaasaa la
Fiiri abaayo, ma og tahay waa taariikh abaayo.
Maqnaa muddo badan.
Adiga waa kusoo qabanaa, Rooda waa kusoo qabanaa. Fiiri.
Wuxuu yidhi 24 saac waa inaa uga baxdaa. Yuu ahaa Faroole? Soo nin Ciise Maxamuuda ma ahayn? Soo nin reer Nugaaleeda ma ahayn? Shalay muxuu xoog ugu joogi waaya Garoowe markii shat loo goynaayo lalaa banaanka u bax? Waxaa qaldamay sharcigaa qaldamay. Maalintaa sharcigaa noo saxnaa, maalintaa sharcigaa noo saxnaa maanta hadda, laakiin sharcigaa qaldamay. Runtaa laisu sheego. Aniga marka Faa'ise marka la idhaho, aniga waxaan isku xiraayaa shalay iyo maanta isku xiraayaa. Qofkii xanuunsan lahaa, qofkii ooyi lahaa, qofkii barooran lahaa, qofkii derbiga madaxa ku dhufsan lahaa. Talada Puntland ka qaldantay iyo sharciga Puntland ka qalday waa sharci Siciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiweli Cali Gaas ay qaldeen. Waa in sharcigaas la saxaa marka u horeyso. Waa in Puntland ay ka talisaa dowlad Puntland la dhaho. Waa inay Puntland yeelataa ciidan daraawiish oo Puntland ah, ciidan asluub ah, ciidan boliis ah iyo sirdoon iyo ciidanka badda. Waa in dariiska Puntland ay xiran karin qabaa'ilo oo ay xirtaan ciidanka keliya ay xirtaan. Xuduudaha Puntland waa inay ciidanka daraawiishta ilaaliyaan. Odayaashu waa inay geedkoodii iyo tuftoodii ku noqdaan. Reeraha waa inay magta iyo u kala qaadaan. Odayaashu waa inay tuftii ku noqdaan oo geedkii ku noqdaan oo xaaraanta iska daayaan. Qabaa'ilada waa inay odayaashooda lacag u qoraan, ilaa iyagay u shaqeeyaane. Qabaa'ilada odayaashooda iyagay u shaqeeyaan. Nabadoonka qabaa'ilku u shaqeeyaa. Kan guursanayuu gabadha u doonaa, ka dhintay buu magta ka raadiyaa, reerka isdagaalay buu kala qabtaa. Qabaa'ilada waa in laga saaraa sistamka iyo dowladnimada, waa in laga saaraa banaanka, waa in nabadoonada la geeyaa. Nabadoonada waa in la ixtiraamaa oo hadiyada loo geeyaa, oo reerihii intay baxaan nabadoon walba reerkooda waa inuu ku filaadaa. Ma aha nabadoonku inuu madaxtooyada Xamar iyo tangarowga taagnaado, wax u dhexeeya ma jirto. Nabadoonku waa inuu geedka tagaa, garta tagaa, gabadha doonaa, reeraha kala celiyaa, kuwa geela dhaca geela u kala qaadaa, reerkii biyo meel biyo yar degan waa inuu ceel u qodaa, waa inuu danta ka shaqeeyaa, shacabka waa inuu ka shaqeeyaa doortay. Isagu waa hay'ad gooni u waxaysan. Laakiin dhoobo waraarigan la isku walaaqan yahay, mooryaanka iyo nabadoonka, siyaasiga iyo nabadoonka, alkolaystaha dhalada qamriga wada iyo dirayska ay isku laaban yihiin. Walaale, sidaas si lagu sii jiri kara ma aha. Siciid Cabdulaahi Deniyow, labay mid kuu tahay: in sida Lafta Gareen oo kale lagu laalaadiyo iyo inaa sharciga iyo dowladnimada iyo sistamka ku dhaqadid. Puntland waxay u baahan tahay cadaalad, Puntland waxay u baahan tahay sharci, Puntland waxay u baahan tahay system iyo dowladnimay u baahan tahay. Wixii intaas kasoo wareego waa iska hadlow inay igara waay. Aniga waa runta idiin sheegaya. Allow ma idinla teliye, allow ma idinla teliye, allow ma idinla teliye. Wuxuu yidhi Cartan Boos, maalintaan tala hayeyna, maalintaan tabar hayeyna tala ma hayn buu yidhi. Haddoo aanan tabar haynina talaa haya. Maanta Puntland tabarna way haysataa, talaha keensato. Puntland waxay u baahan tahay cadaalad, Puntland waxay u baahan tahay iyo sharci, labadaasay u baahan tahay. Hay'adaheedi kale oo dhan waa u dhisan yihiin. Puntland uma baahna guri la isku xiro, Puntland uma baahna qofna ma dhegaysanaayo, Puntland uma baahna bukur bukur, uma baahna bukur bukur erey la dhaho Puntland ma u baahna. Runtaa u sheega Saciid Cabdullaahi Deni, runtaa u sheegay. Halaada soo dhawo ilaale. Reer Puntland way kala cabsanayaan islaantan, laakiin runta iska sheegtaa makanaha ah.
Maya, waxaa taabatay runtii pointiyo muhiima, Faisoy. Hadda markaynu reer Puntland nahayna, pointigan hadda noodgareeye waxa weeye ku dhaqan, waayo Puntland waxay soo madhay taariikho badan oo waayo haddaynu Puntland hadda dibba u fiirino ama aynba isakhrino inagu ase Puntlanders, Puntland weligeed waxaa cadow u ahaa qof iyada ka dhashay oo horgal ah oo siyaasad kale ama qof kale fikraddii dabada ka riixaya. Waqtiyo badan baynu soo marnay. Waxaynu ogeyn waktigii 90skii, early 90s, iyadoo nimankii u shaqaynayay odaygii itixaadka haystay oo Habar Jeclo iyo ninkii Habar Gidir ay Qardho dusheeda ku tababartaan, Garowe ay joogaan, Baran dusheeda ay joogaan, Laascaano ay kasoo qulqulayaan. Cabdullaahi Yuusuf markaa yimi oo aada looga hadlaya. Nin yar baan ahaa, Boosaan joogay markaa. Cabdullaahi wuxuu ahaa guddoomiyaha xaaladda degdega ah, guddoomiyana waxaa ka ahaa Maxamed Abshir. Baa maalin waxaa lagu warhelay iyadoo loo jeedo khatarta iyo dadka dabada ku haya, baa maalin waxaa lagu warhelay odayaasha iyo siyaasiyiinteenii oo dhan baa iyagoo Garowe jooga la qabsaday. Meeshay inala gaadhay iyo intii lagu nafbaxay iyo intii dadku dhintay ilaa saliid waynu ogeyn.
Tii waynu ogeyn hadda aynu ku nafbaxnay oo hadda aynu ka soo baxnay cahdigii Cabdiweli, 10 jeer iyagoo ciidamo urursanaya Muumin iyo dadkii buurta ay galayay oo hadda lagula dagaalamay. Cabdullaahi Yuusuf iyo Soodari markii Carta laga soo noqday iyo dowladda Cabdiqaasiye waxay dabada ka soo riixday waynu ogeyn. Marka dadku taariikhahooda adduunka tagto timaaday daba socotaa, taariikhahana in wax laga barto, la salleenna meel la dhigto weeye, kudhacuna waa inuu jiraa. Maanta Soomaaliya waxay maraysaa, Puntland waxay taagan tahay stage ayan muddadaas oo dhan ayan taagnayn. Maantaynu ka aqoon badan nahay, dhul inoo dhisan haysanaa, dadkii ka aqoon badan yihiin. Dowladeenna ma necabnahay? Ma nabcin dowladeenna, waynu taagaanahay. Inagu Puntland baynu nahay, qabiil iyo reer meel inama geeyaan, Puntlandnima ina deeqdaa. Laakiin at the same timena dowladeennu markii aynu inagu aragno khatarta dowladda waa inaynu la hadli karnaa, waxna u sheegi karnaa, dowladduna inay dadkeeda dhegaysato weeye. Maanta cadow kula nool waxaa la yidhi tabkaama waayo. Shalay aad baan uga carooday markii ay labadaa ciidan oo la sheegayaa baxeen oo iyagoo waxay u shaqaynayaan aan la aqoon ay soo bari tageen. Waxaan islahaa xuduudaha laga xiranayayo, hadday soo noqdaan dabkaa la saarayo. Okay, si kalaaba wax loo dhigayo, waxaa la yidhi ninbaa guuraya, yuusan hadda tiisu hagaagi sooba gale. Siciid maanta waddankii Xasan meeshuu mariyey waa ujeednaa, sharcigii iyo kala dambayntii iyo dastuurkii iyo wax walboo Soomaali ay lahayd oo ay ku heshiisay cag buu saaray oo ku tuntay. Shalay waynu egeen Baydhabo wuxuu ka sameeyey intuu ku duulay, hubkuu u adeegsaday waddanka, dal dhan oo gobol ah oo member of state ah uu hoos u dhigay, isagu magacaabay, hadda uu ka dhigay in dowladda sidii state gobol ka mid ah uu isagu u magacaabayo wax. Maanta waynu ogeyn madaxaanu ifuran qof nool oo xildhibaan oo xasaanad leh. Marka khatarta intaa leekay iyo waxa maanta soo wajahaya duufaanaha soo socda, Siciid, marka maanta in innaga wiila la leeyahay Boosaaso iyo waxay joogaan Garowe, Siciid waxaa looga baahan yahay.
Marka haddii aad fiiriso isbedelada ka socdo gudaha, dhammaan madaxda maamul goboleeda waxay taagan yihiin Xasan Sheekh Maxamuud maalmaha yar u dhiman nin kastaba dhaqdhaqaaq ha sameeyo, isbedel ha ku dhaqaaqo. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa looga hortagi karaa halka wado ah in dhammaan maamul goboleeda dhan oo hadda haray inay Xasan Sheekh Maxamuud waqti ka dhameeyaan ismaareysi. Axmedna ciidamadiisu waa diyaarsaday. Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisna Baraawe ciidamo kusii daabulayaan, waa la isku birtumanayaa. Marka Xasan wuxuu rabaa inuu Janan inuu warqad u dhiibo Xamso iyo saaxib Cabdishiid Janan ka dhig madaxweynaha kumeel gaarka Jubbaland ka dhig, si aan u galno nimankaana dhaqaalo fara badan ayuu siinaa, sidii kuwii shalay wadada u furay inuu Baydhabo qabsadoo kale ayuu wuxuu sameynaa haddana inay dhinacan jir maraan. Reer Puntland iyo reer Jubbalandna waxay sameynayaan talooyin fara badan iyo sidii looga hortagi lahay iyo Xasan Sheekh Maxamuud inuu Jubbaland usoo dhawaanin, maadaama Raas Kamboni kusoo fashilmay halka wado oo isku maqiiqi kara inay tahay inuu nimankan argixisada heshiis la galo ee wadada u furaan ee sii maraan, kuwaasoo Turkidana taageerayaan. Marka ma awoodaan in Axmed Madoobe inay meesha ugu tagaan, kaasoo saraakiishii ugu adag ee wataa Digil Mirifle inuu meesha joogin, sababtaa nimankan ciidamada qaaska ee Axmed isku haleynayo waa ciidamadii ee Jubbaland, khaasatan beeshiisa u badan. Waa rag weligoodba xitaa Xamse iyo wasiiradiisaba dhaqaale fara badan u ballan qaaday diideen ee Axmed si aada u difaacaan. Laana Axmed Madoobe waxaa aada loo sheegaa in ciidamadiisa xitaa aana dhaqaalaha ka hagranin. Waa nin ciidamada u roon, ciidamadana soo ahaan jiray, dhaawacan lugta kaga yaalan inuu dagaal kusoo dhaawacmay, nin si lafta garan oo kale maaha. Ninkan waa nin ciidamada iska dhisay, raggu ciidamada u dhiibtana waa rag ku kalsoon yahay. Ciidamadana qaarna waxay ka baqayaan Axmed hadduu musuq maasuq isdabamarin ku qabto tiirka ayuu goynayaa, ninka naxay ma ahan. Haddii kursigiisa loogu imaadana waa nin ku dagaalamayo. Raas Kaambooni wacdaro ka dhigan Villa Soomaaliya way ogtahay. Marka villada aad ayay ugu baqaysaa. Cali Wajiisna wuxuu taagan yahay Axmed intii dagaal lagu dayi lahaa xoogaa waan waan in nabad nabad ha lala galo, Axmed xilka si tartiib ha looga qaado, laakiin Puntland ha la kala furfuro oo tuulo tuulo ha loo xukumo. Saxaabay soo dhamankaas joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.